Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa xiisadii ka dhex taagneyd wadamada Masar iyo Itoobiya ayaynu eegi doonaa, iyo dhaamkii oo la sheegay in indhaha uu maray. Dhaamku sanad inuu ku buuxsamay, haatan waxaa laleeyahay bilo kooban buu ku buuxsamay. Itoobiyana waxay tidhi wax kalaa noo buuxiyey. Waan eegi doonaa bal arrimahaasi. Ilka Casow, soo dhowow.
Nuura, waa mahadsan tahay.
See wuxuu jiraa hadda bal dhaamkii iyo xiisadii Itoobiya iyo Masar ka dhex taagneyd iyo wararkan ugu dambeeya soo baxaya, bal daawadayaasha?
Horta xiisadda markii la fiiriyo 4-tii sane ee ugu dambeysay meeshii ugu sarreysay gaadhay. Xiisadda udhexaysa Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan, oo mararka qaarkood markii warbaahinta laga hadlay aan lasoo hadal qaadin, oo labada dowladood inta badan xiisadda ay udhexaysa ay yihiin Masar iyo Etoobiya, maadaama dee Masar dadka 100-ka milyan ka badan ee dadkeedaha ay noloshooda ku tiirsan tahay biyaha webiga. Meel dhowt waxaa soo baxay warar sheegayey maadaama satellite-ka sawirro u qaaday ay muujinayeen in biyo xireenkii Etoobiya biyihii ay si hoose ugu furtay oo ay biyo badan ay galeen meesha, in xaddigii iyo biyihii gaari jiray Masar ay hoos u dhaceen, inkastoo aysan ka hadlin Masar, Itoobiyana sidoo kaleete. Xalay marka bayaan baa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku aadanaa heshiisyadii iyo aan dhahda wadahadaladii u socday saddexdan dowladood ee Masar, Etoobiya iyo maaragtay Suudaan. Warkiisa marka wuxuu ku sheegay in dowladdiisa iyo Masar iyo Suudaan, saddexa dowladood, ay isfaham weyn gaareen, kaasoo dhabaha u xaari kara heshiis rasmi ah oo ay ka gaaraan xiisadda biyo xireenka. Hadalkiisa marka wuxuu imanayaa iyadoo maalin dhaweyto daawadaasha aan la wadaagnay satellite-ka sawirro lagu qaaday ay muujinayeen kala duwanaanshaha markii hore siduu ahaa biyo xireenka iyo hadda suu yahay, oo loo arkayay in Etoobiya ay si hoose biyihii ugu furtay, inkastoo dhinaceeda ay sheegtay in roobab xooggan oo da-ay ay uga faa'iideysteen in biyaha wejigii koowaad ay ku buuxsadaan, laakiin aysan jirin wax biyo ah oo dhanka webiga ah oo biyo xireenka ay ku furtay ilaa hadda. Marka la fiiriyo dhowr jeerba waxaa jiray muddooyinka u dambeey, weliba xiisadda intay soo cusboonaatay, wadahadalla saddex geesood aha oo saddex dowladood u dhexeeyay, kuwaasoo inta badan ay dabada ka riixayeen Midowda Africa, markii dambe Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ay soo farageliyeen, oo inta badan lagu cadaadinayay saddexda dowladoodba in ay heshiis ka gaaraan muranka u dhexeeya ee biyo xireenka. Marka Etoobiya ayaad moodaa in badan inay iyadu ka dhaga adeegeysay in waxa weye heshiis rasmiha la gaaro, oo mar walba iyada ay ku adkeysanaysay mowqifkeeda, halka Masar iyo Suudaan inta badan ay dhabaha u xaarayaan inta Etoobiya aysan biyo xireenka biyaha ku furin in heshiis rasmi ah laga gaaro arrintan, maadaama dadka reer Masar noloshoodu ay biyaha webiga ay ku tiirsan tahay. Saas daraadeed Etoobiya waxay u arkaysay faragelin iyo maaragtay inay kusoo biiraan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay wadahadalka in ay Etoobiya ku cadaadin karto in biyo xireenka biyaha aan lagu furin sida Masar ay qabtay iyo Suudaanna heshiis rasmiya la gaaro inta aan hawshan la dhaqaajinin. Etoobiya sida ayada qorshaheeda uu ahaa waxay ahayd bishan Luulyo oo maanta 22 ah in biyaha ay ku furaan, heshiis iyo heshiis la-aan, gar iyo gardarro, oo go-aankaas ay gaadhay aynan waxa weeye cidna kala tashanaynin. Laakiin culaysyadii yimaaday baa Etoobiya waxa uu ku qasbay in maaragtay wadahadalkii la sii wado. Hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay isfahamka la gaaray oo heshiis dhabaha u xaari kara wuxuu ku yimaaday kadib markii saddex dowladood ay ku heshiiyeen in guddi farsamo la sameeyo, guddiga farsamadana iyagu ay go-aan ka gaaraan, heshiis gabandambaysana iyagu ay gaaraan, taasoo marka saddexa dowladood ay isugu imanayaan oo ay saxiixayaan, biyahana biyo xireenkana ay heshiis ka gaarayaan, oo hadda ay ogolaadeen Masar iyo Suudaan in Etoobiya waxa weeye biyo xireenkaas waxa weeye loo ogolaado oo biyaha ay ku furato, laakiin intaa ka hor heshiis la gaaro. Saas buu leeyahay. Masar iyo Etoobiya labadooda midkoodna kama hadal. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socda inay ka hadlaan oo ay jawaab rasmi ay ka bixiyaan hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee uu ku saabsan kasoo yeeray ee ku saabsan biyahaas ama maaragtay afgaradka uu sheegay in saddexa dowladood ay gaareen. Midowda Africa ayaa iyagu kaalin aad iyo aad u firfircoon iyo door muhiima ku leh wadahadallada u dhexeeya saddexa dowladood, oo aada ugu caadinaya saddexa dowladoodba in ay heshiis gaaraan. Waswaaska ugu badan marka wuxuu ka imanayaa Etoobiya oo iyadu dooneysa in biyaha ay ku furto oo aan Iyadoo ka go'nayn in xaddi gooniya ay isticmaasho, laakiin biyaha inta meesha ku furto ay buuxiso, korontona ay ka dhaliso, taas oo waxa weeye lagu kabayo maarana loogu raadinayo 100-ka milyan dadka ka badan ee Etoobiya ku nool ee qoomiyadaha kala duwanaha ee saboolka ah aan lahayn bad uu wax uga soo dego iyo dekado aan lahayn. Halka Masar ay doonayso iyo Suudaan ay doonayso, haddii noqoto heshiis in la galo, in Etoobiya loo ay go-aan laga gaaro xaddiga ay isticmaalayso oo ah mid iyagana dhibaataan ku keenayna isticmaalkii biyaha iyo maaragtay wixii xaddiga ay ka heli jireen, Itoobiyana iyaga faa'iido u noqon karta. Halkaas marka waswaas ka jiray ilaa hadda. Marka maysan hadlin Masar iyo Suudaan, waan sugaynaa mar allaala markii ay hadlaan ee jawaab rasmi aha bayaanka ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka soo baxay, hadal ka soo yeeray ay ka bixiyaan, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Xaalku halkaasuu marayaa. Kolleyna way hadli doonaan, maadaama ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu yahay qofkii ugu sarreeyay dalka Etoobiya oo uu hawshan ka hadlay. Iyaga inay ka hadlaan waa wax waajib ah oo biyo kama dhibcaan ah wey. Hadalkooduna laba buu noqon doonaa sida muuqata marka aan fiirino. Hadduu Abiy waxa uu ka hadlay ay yihiin waxba wax aan ka jirin oo maaragtay hadal aan xaqiiqda ku salaysnayn uu yahay, way hadli doonaan, waxay dhihi doonaan hawshaas waxba kama jiro uu wasaaruhu ka hadlay. Haddii ay run tahay Abiy waxa uu ka hadlay oo uu jiro isfaham saddex dowlad u dhexeeya oo ay gaareen oo xiisada biyo xireenka waxa weeye ku saabsanna, way hadli doonaan, waxay dhihi doonaan waa sax hadalka ra'iisul wasaaruhu uu sheegay, isfaham baan gaarnay, wadahadalladuna way sii socon doonaan, waxaan u dhownahay inaan heshiis gaarno. Etoobiya marka waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aaminin oo loo arka hadalka ra'iisul wasaaraha inuu ka mid yahay culeysyada dibadda iyo gudaha ka saaran oo u doonayo inuu xoogaa tanaasula uu ku muujiyo, dhowaana hadduu rabo uu ka bixi karo howlihiisii, uu iska wadan karo, maadaama ninku nin sirdoona uu yaho aan la fahmi karin. Marka qaarkood uu tallaabo uu qaado, kadibna waxaa laga yaaba tallaabadii mid ka duwan in uu qaado, sida haddaba uu yahayba oo markii bilada la siinaya tallaabooyin qurux badan uu qaaday oo aad loo soo dhaweeyey, kadibna haddana uu tallaabooyin kala qaaday oo loo arko in maaragtay ay sharaftiisii iyo maaragtay biladii nabadda la siiyey ay dhaawacayso. Xaalku marka halkaasuu marayaa, ma caddo meesha uu wax ku dambeyn doono. Waxaana sugaynaa hadalka iyo jawaabta kasoo yeeri doona dowladaha Carabtaha ee Masar iyo Suudaan oo xiisada Etoobiya kala dhexeysa.
Way Dhaamku waa buuxsamaa la yidhi intiisi badnayd oo
Sida iyada Etoobiya hadda ay sheegtay, dhaamku horta qayb qayb waayo oo qayb waxaa loogu talagalay xilli in la buuxiyo. Sida ay Sida ay sheegayaan, wejigii koowaad ee dhaamku waa uu buuxsamay.
Qaybna xilli kale.
Walwalka marka la qabay satellite sawirada uu qaaday, labada dowladda Carabtaha walwalka iyo maaragtay walaaca ay qabeen wuxuu ahaa in si hoose biyihii ay Etoobiya ugu furtay, maadaama aysan jirin guddi caalami ah oo korjoogto ah oo meeshii ku sugan oo xaqiijin kara hadalka iyo satellite-ka sawiraanta uu muujinayo inay xaqiiq tahay Etoobiya sheegashadeeda ah in biyo ay roobkii da'ay.
Iyadu maxay leedahay Etoobiya, maxay ku doodaysaa?
Etoobiya iyada waxay leedahay roobabkii da'ay oo xoogganaa toddobaadkii lasoo dhaafay yaan uga faa'iidaysanay in wejigii koobaad ee biyo xireenka in aan buuxino, laakiin biyo webiga ah oo aan ku furray ma jiro.
Aan ku buuxin. Marka roob da'ay buu dhaamka buuxin kara.
Yaa xaqiijin kara marka arrintaas? Wax xaqiijin kara ma laho. Satellite-ka sawiraanta uu qaaday iyo maaragtay walaaca Masar ay qabaan marka iyo Suudaan marka la fiiriyo iyo maaragtay dalalka caalamka doonaya xal hawsha in laga gaaro, waxaa loo arkaa in Etoobiya ay si hoose biyihii ay u furtay, laakiin iyadii oo de meeshii joogto waxay leedahay maya, annaga roobabkii xoogganaa ee da'ay yaan ka faa'iidaysanay, wax biyaha meesha maana ku furin. Laakiin ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta ma jirto. Waxaa fiican lahayd marka inay jirto guddi isku dhafa oo ka kooban saddexda dowladood ishaya iyo maaragtay Midowga Africa iyo xitaa maaragtay Qaramada Midoobay in ay meesha joogaan oo ay la socdaan hadda waxa hadda jira in Etoobiya biyihii ay ku furtay iyo in kaleete, xaqiiqda rasmiga jirta inay la socdaan oo welwelka waxaa weeye ka saari kara dalalka Masar iyo Suudaan yaa fiicnaan lahayd. Laakiin hawsha maadaama aysan jirin, hadalka Etoobiya 100% lama rumaysan karo. Ila madax bannaan oo lagu kalsoon yaho hawshan xaqiijin karo meesha ku sugan ma jiro. Satellite-kaas way wax walaaca keenay iyo labada dowladda Carabta oo aaminsan Etoobiya hadalkeeda in lagu
Hadda markii lasoo dudubo waxaa arrintu sidii hore hadda waa jawigu waa ka duwan yahay.
Jawigu sidoo hadda uu ka duwan yahay. Weli marka dadaaladu waa ay socdaan, la doonaya saddex dowladood inay heshiis rasmi ah ku gaaraan. Hadalka Abiyin waxaa moodaa inuu yahay mid dhabaha u xareeya in heshiis rasmi ah la gaaray, sidaas oo uu sheegay, laakiin weli wax jawaab rasmi aha iyo maaragtay hadal ah oo kasoo yeeray labada dowladda Carabta, Masar iyo Suudaan, ma jiro. Kol walba waan sugaynaa wixii soo baxa arrintaas ku saabsan labada dowladood waxay ka dhahaan. Daawadayaashan la wadaagi doonaa Abdullahi.
Aadaa u mahadsan tahay Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay Biyo xidheenkii Itoobiya ay ka samaysay galbeedka waddankeeda ee webiga Buluuga ay biyihiisa rabtay inay kaga faa'iideysato, iyo weliba xiisadaasi oo aada moodo haatan inay soo yaro degayso. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.